Fadlan daawada, markii kuugu horreysay tahay inaad soo booqato Doobiya Media, fadlan subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaaraan macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantaan la jaanqaad. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray musharaxa madaxweynaha ee dalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, iyadoona garoonka diyaaradaha ay ku soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin. Soo dhaweyntiisana laga dareemay magaalada Muqdisho. Halkaasi kula hadlay taageerayaasha usoo baxay maanta qoraxdan u istaagay in muddaha sugayna diyaaradii waday intay ka keenaysa garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina u jeediyay hadal ujeedkii uu socdaalkiisa dalka dibadda ugu maqnaay iyo imaatankiisa iyo waxqabadka uu hiigsanayay, isbeddelka uu dalka ka doonayo. Waxyaabahaasoo idil ayaa Doobiya Media kala socdaan hadduu Eebaha awoodda leh noo saamaxo. U diyaargarooba qodobadaasi iyo soo dhaweynta diirana isbeddelka madaxweynaha mustaqbalka dhow uu sameyn doono, islamarkaasina aan korofeyn doono arrimahaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markuu bartiisa Facebooka soo dhigay inuu Muqdisho soo gaarayo, islamarkaasina taageerayaashiisa ugu baaqay inay soo diyaargaroobaan, islamarkaasina la hadli doono. Balse saaka waagii markuu dilaacay Muqdisho waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaq islamarkaasina abaabul ay sameynayaan guddiga xisbigiisa, islamarkaasina qeybaha kala duwan ee bulshada taageerada nimada dowlad wanaagga doonayo ay usoo baxitimeen xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho ku leeyahay. Hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran ayaa markuu diyaaradii waday Muqdisho soo keentay waxaa halkaasi diiran kuusoo dhaweeyay siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhalinyaro iyo haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay isku xireen inta u dhexeysa garoonka Aadan Cadde ilaa iyo isgoyska nambar 4. Waxaana iyadoona dadweynihii soo dhaweeyey ahaayeen kuwo ay ku libisnaayeen funaanado ee ku sawir yahay sawirkiisa, islamarkaasina ku qoran tahay calaamadda iyo astaanta xisbiga Dan Qaran. Waxaana sidoo kale hareeraha wadada lagu arkayay fardaha, islamarkaasina ay wateen dhalinyaro da-yar, islamarkaasina ay ku gelbinayeen. Waxaana sidoo kale soo dhaweyntiisa ay ahaayeen dadka kuwa aan dareemeynin, sida ay sheegayaan, qoraxda iyo weliba habaaska dabeesha ku dhaceyso eena muddo taagnaayeen halkaasi. Madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Daahir Maxamuud Geele ayaa garoonkii markuu maxabeyntii salaantii dadkii kusoo dhaweeyey dhabaha weyn ee diyaaradaha ay kusoo degatay Aadan Cadde International Airport wuxuu usoo dhaqaaqay in halkaasi banaanka. Markuu dhaayihiisana qabteen wuxuu arkay taageerayaal fara badan, islamarkaasina halkaasi uu khudbad kugu soo jeediyey, uuna sheegay socdaalka uu ku maqnaa dalka dibaddiisa iyo ujeedka u imaaday. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya doorashada dhici doonta loo baahan yahay inay tahay mid lagu wada qanacsan yahay, islamarkaasina ahdaafta iyo xisbiga siyaasadiisa uu ku dhisan yahay tahay mid aan dagaal ahayn, balse uu yahay mid loo baahan yahay isbeddel in Soomaaliya loo sameeyo. Madaxweynaha mustaqbalka dhow Daahir Maxamuud Geelo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ku daray in shacabka Soomaaliyeed ujeedkiisa uu yahay in Soomaaliya dhibaatada shacabkan maanta haysato samata bixin iyo badbaadin loo sameeyo, uuna rabin in shacabka qaybihiisa kala duwan uu maamuli doono oo isku adeegsan, haddii uu xilka qabtan uu noqon doono Soomaalida kala irdhowdo mid ay isku keento.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa dadka sharafta badanne, qiimaha badanne, dhaqan kale, culamaauddiin kale, siyaasiyiinta leh, haween kale, dhallinyarada leh oo xilligan kuleylka badanne isi soo dhibay oo noo yimid oo na soo dhoweeyey. Abwaanadan soo dhoweeyey aan u mahad celinayaa, barbaarta gaashaaman, odayaasha dhaqanka ee qiimaha badanne, degaanada kala gedisan ka yimid. Intiina dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo ka gedisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto. Taa haddaan halkaas uga baxo, waxaan ogahay inaad jumco joogtiin, waxaan ogahay in waqtiga kuul yahay, waxaan ogahay dadku inay dano kale gaargaara ay leeyihiin. Waa idiin soo koobayaa salaanta idinka kale idiin diri maayo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig dambe aanay arkin. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay ka galeenna waa ay u dheertaa. Annagu waa tegaynaa, waana xakumaynaa, waana helaynaa biidni illaahi. Jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican, jid fiican baan ku rabnaa, jid fiican baan ku wadaynaa, jid fiicanaana birrita ku wareejinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowladda hadda jirto oo xilligeeda sii dhammaanaya waxaan ugu baaqaynaa, waa wada dhalannay, walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, xafiisyadaan wada joogno, aanba ku soo kala horrayno oo intiina badan aan uga soo horreeyo, laakiin haddana xafiisyadiina waan wada joognaa, xigtana waa nahay, waana isxoog ognahay, waana isxaal ognahay. Hanaanka aad ku waddaan heli maysaan sharafta ka jira. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka qof kasta nabadda waxaan ka soo marna waa ogsoontiin. Annagu waxaan nahay dad dalkiisa ay dirireen, dadkiisa ay dhibtoodeen, haddana asagu isdoontay oo ismaslaxaysanayo. Qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad ku socoshada inuu ka shaqeeyo.
Siyaasadda dhalaaniriya ayaa waxay ku tilmaameen Daahir Maxamuud Geele inuu yahay siyaasiga xanafta lehen, islamarkaasina mucaaradka iyo dadka dowladda ku jira. Markaa su-aalaha la hordhigay Daahir shaksi ahaan sidee u aragtaa, ayaa waxay farta ku fiiqay inuu yahay qof aada u wanaagsan, taasina ay muujin karto taageeraha ay shacabkan iminka hortiina ka muuqdo ay isku soo baxay maanta aysan ahayn kuwa lasoo magacaabay iyo sidoo kalena lasoo wacay. Waxayna rabitaankooda ay ku sheegeen inay gobollada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka kala imaadeen, islamarkaasina deegaanadooda ay ugu soo baxeen siday u arki lahaayeen hogaankooda xisbiga Dan Qaran oo doonayo inuu maamulo dowladda Soomaaliya uu noqdo madaxweynaha. Waana dardargelinta iyo isbeddelka uu miraha ka dhalin doono Daahir Maxamuud Geele oo iminka maanta Jimcaha ka bilaada magaalada Muqdisho. Waxaana danta xisbiga Dan Qaran ay sheegeen inaysan Muqdisho keliya dadka ku nool uusan Daahir gaari doono maamul goboleedyada qaybihiisa kala duwan, islamarkaasna mid mid usoo warsan doono dadka dareenkooda, islamarkaasina ay u noqon doonto qodob dhexaadka uu ku maamuli doono dowladda haddii uu guuleysto.